Kadib fariimo dhinacyo kala duwan oo ciidanka uga imaaday, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu qorsheeyey in safarkiisii ugu horreeyey uu ku bixiyo furimaha dagaalka, isaga oo raba inuu dardargeliyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada. Gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ka bilaabayaa furimaha dagaal, isaga oo tegi doono Hiiraan, waxaana madaxweynuhu uu ballanqaadayaa dhaqaale jeebkiisa ah oo uu siinayo askarta qaranka, oo uu leeyahay: "Mushaarkii intii aan inigu idinku ogaa 3 sano waxba laidinkuguma darina, bal anigaa intaa idiin qaybinaya." Madaxweyne Farmaajo wuxuu qorsheeyey booqashadiisii ugu dambeysay oo uu ku gaarayo furimaha dagaalka. Sidoo kale maanta deegaano ka tirsan gobolka Baay waxaa ka dhacay dagaal lixaad leh oo u dhexeeya xubno ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa maanta kooxda la gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan eegaynaa xogta dagaal kale oo ka dhacay duleedka Kismaayo. Madaxweyne Farmaajo furimaha dagaal waxa uu kusoo kordhin karo iyo lacagta uu bixinayo cadadkeeda ama tiro ahaan inta ay la eg tahay. Odowaa iyo Madaxweyne Farmaajo kulan dhex maray. Qodobadaasoo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay daawade. Inta aynan madaxweynaha iyo safarkiisa gaarin, waxaan rabaa in faahfaahin ka soo baxaysa khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo maanta maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ku leeyihiin banaanka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay aan kula wadaago. Faahfaahino iyo macluumaada soo baxaya. Daynuna iyo deegaanada ku dhowdhow oo Baydhabo irideedaba ah, Al-Shabaab waxay weerarayaan dhowr iyo toban sano, lagamana waantoobo, lagamana hortago. Weerarkan ayaa waxaa xigay dagaal foolkafool oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidan ku sugnaa saldhigga la weeraray oo ku yaala deegaan la yidhaahdo Burjeed oo u dhexeeya magaalooyinka Baydhabo iyo Daynunay ee gobolka Abaay ee Soomaaliya. Ilaa dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado badan, islamarkaana labada dhinac ay isku adeegsadeen hub noocyadiisa ay culus yihiin, taas oo cabsi ku beertay dadka ku dhaqan deegaanada lagu dagaalamay. Saraakiil u hadashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay iska difaaceen weerar ugu yimi maleeshiyada Al-Shabaab, islamarkaana haatan si buuxda gacanta ay ugu hayaan goobihii lagu dagaalamay oo weli ciidamadu ay ka wadaan howlgallo baaritaana. Sidoo kale waxaa xusid mudan in markaasi dagaalkan lagu dilay ugu yaraan shan xubnood oo ka tirsan maleeshiyadii weerarka soo qaaday, ayna dhaawac intaas ka badan u geysteen ciidanka. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna baraha bulshada ee iyagu taageera waxay ku baahiyeen in khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac gaarsiiyeen ciidankii ku sugnaa gudaha saldhigga, balse ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta sheegashada labada dhinac, maadaama labada garabba ay guulo ku kala faaneen. Al-Shabaab ayaa marar badan weerartay deegaanka Burujeed, iyada oo mararkaasi lagu jabiyey halkaas, kadibna markii looga laayay halkaasi xubno aada u badan oo kuwii weerarka soo qaaday ka mid ahaa. Ma ka quusan weli, dhowr jeer oo kale ayay isku dayayaan soo weeraritaanka magaaladaas. Maanta oo bartamaha Disembar ku beegana mar kale waxay soo weerareen aagga Daynunay. Meydad xubno kooxda Al-Shabaab oo xilligaas la laayay ayaa la geeyey gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoo lagu soo bandhigay fagaaraha afardoodka ee magaaladaas ay caan ku tahay oo ay isugu soo baxeen boqolaal dadweyne ah, taas oo muujisay dagaalkii kan ka horreeyey ee argagixisada jabka culus lagu gaarsiiyey. Kadib dhacdadaasi waxaa xaalad kacsanaan ah laga dareemayay qeybo ka mid ah gobolka Bay ama gobolada Bay iyo Bakool oo ay weli ku xoogan tahay maleeshiya Al-Shabaab oo deegaano badan ka haysto gobolkaasi. Waxay cunaqabateeno saaraan meelo badan oo aada u badan sida degmooyinka Xudur, Waajid iyo xitaa Baydhabo laftirkeeda, iyadoo kooxda meelaha ugu badan ee hadda koonfurta ay kaga xoogan tahay ay ka mid tahay deegaanada Bay iyo Bakool, oo xitaa lagu daray Shabeellaha Hoose oo la isku yidhaahdo South West Soomaaliya ama Koonfur Galbeed. Si kastaba, Koonfur Galbeed ayaa hadda isku diyaarinayso qaadista guluf ka dhana argagixisada si la isugu furo ee go'doonka looga qaado ama go'doonka looga qaado deegaanada maamulkaas. Halkaas markii ay joogto Koonfur Galbeed, Shabeellaha Hoose ayaa ka tirsan, waxaana ku wajahan Sabiid iyo Caanoole madaxweynihii Jamhuuriyadda sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo taageerayaashiisu ay ugu yeeraan Xabiibul Malaayiin. Madaxweyne Farmaajo kulankiisani ma ah mid siyaasadeed, waxaana la sheegay inuu rabo in dhiirigelin uu u tago furimaha dagaal, islamarkaana ciidanka xoogga uu kusoo dhaxo habeeno, isaga oo xaaladda nololeed la qaybsanaya. Madaxweynaha wuxuu arrinkan ka codsaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo kadib markii uu Masar kasoo laabtay ay wada kulmeen. Jenaraal Odowaa ayaa madaxweynaha u sheegay in loo ogolaanayo inuu tago furimaha dagaal, uuna xaq u leeyahay, laakiin wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiir Fiqi in culays kala kulma ay suuragal tahay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku adkaystay inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, xaqna uu u leeyahay ka qayb qaadashada dagaalada argagixisada ee socda. Sidoo kale wuxuu sheegay in nidaam dowladeed hadda uu ku nool yahay, qaata mushaaraad iyo gunooyin loogu talagalay madaxdii hore ee qaranka, sidaa daraaddeedna aysan jirin wax ka mamnuucaya tegistiisa furimaha dagaal.
Xabiibulmalaayiin wuxuu kaloo intaasi ku daray in askartu aysan helin dhiirigelin, madaxduna aysan booqan furimaha, askartana aan loo sameyn kordhinta mushaaraad, taas oo uu ku tilmaamay Xabiibulmalaayiin inay tahay wax lagama maarmaan ah. Wuxuu sheegay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo booqashadiisan in xitaa gobolka Shabeellaha Hoose keliya ay kusan ku sineen oo xitaa Hiiraan iyo meelo kale uu tegi doono, sababtuna ay tahay in uu rabo in dhiig cusub uu ku shubo 6da bilood ee dowladdu u hadhay sidii loola dagaalami lahaa argagixisada. Farmaajo mucaaradka kale wuxuu kaga duwan yahay inta badan isagu ma buunbuuniyo dagaalada argagixiso, sidoo kale dowladda dhaliilaheedu ma sheego marka laga reebo xoogaa uu markaasi u arkayo duruufaha jira oo bulshada. Waa nin shacbaawi ah. Hadda markii ugu horreysay ee Xamar uu yimid uu hadlo, wuxuu sheegay in ay jirto gaajo iyo shiid baan, waana waxa bulshada dhexdeeda uu ku arkay. Marka wuxuu yidhi sidan xal maaha, ugu yaraan waa in dhaqaale markaasi abuur ay sameysaa dowladda oo shacabka sidan loo dhaamo. Madaxweyne Farmaajo marka hadda askartii ayuu la qaybsanaya. Sidee baad u aragtaa? Suuragalse ma tahay, mana loo diidi karaa Farmaajo? Fiqi ma u diidi karaa Farmaajo inuu gaaro furimaha dagaal? Aragtidaada noo reeb. Dhinaca kale, warar ka soo baxaya khasaare ka dhashay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka Jubbaland iyo maleeshiyada Al-Shabaab ayaa ka dhacay banaanka Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan oo ahaa mid xoogan ayaa yimi kadib markii Al-Shabaab weerar madaafiic ay ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni ee gobolkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo dhic maray labada dhinac. Ciidanka Daraawiishta Jubbaland ayaa ka baxay xerada iyaga oo iska difaacay duulaanka Al-Shabaab, waxaana jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhinacyadan soo kala gaaray. Wararku waxay intaas ku darayaan in dagaalka la isku laabtay laba jeer oo dhinacyadu ay isku adeegsadeen hub aada u culus oo daryankiisa deegaano fogfog oo masaafo 60 kilomitir u jira laga maqlayay Baarsanguuni. Saraakiil ka tirsan Jubbaland ayaa sheegay in dagaalka lagu jabiyey Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday, ayna dileen horjooge iyo maleeshiyaad weerarkan fulin rabay, sida saraakiishu ay ku faaneen. Waxaa kale oo ay tilmaameen in ay soo furteen hub iyo saanad milatari oo ay ka carareen xubnaha weerarka soo qaaday, markii dambena lagu jabiyey dagaalka ka dhacay duleedka Kismaayo. Xaaladdu weli waa mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemayaa gobolka Jubbada Hoose. Shabaab ayaa ku xoogan Jubbooyinka, weliba si buuxda ay u maamulaan Jubbada Dhexe, halka Jubbada Hoosena dagaalo sidan oo kale ay kusoo qaadaan. Mararka qaar weeraro jidgal ah ayay sameeyaan, halka kuwa ku dhufo oo ka dhaqaaqa geystaan, kuwa miinooyin lagu aasa ay sameeyaan, sidoo kale duulaano toosa ayay xeryaha military ku qaadaan. Mararka qaarna sidan oo kale madaafiic iyo meelo fogfog kasoo ganaan, taas oo khasaare gaarsiisa dad isugu jira shacab iyo ciidan intuba. Weli Al-Shabaab waa lala xarbinayaa oo waa koox markaasi fallaaga ah oo dhibaato ba'an ku haysa guud ahaan Soomaaliya, laakiin hadda dhibta ugu weyn waxa ay ku haysaa koonfurta iyo bartamaha waddanka. Haddaba sidee baad u aragtaa dhacdooyinka aan ka hadlaynay oo dhan? Muuqaalka keliga ha isku koobin, like saar, asxaabtaada usii share garee, sidoo kale channelka subscribe soo dhe. Waxaan si maalinla uga hadalnaa dhacdooyinka ka dhacaya dalkeena iyo guud ahaan dalalka caalamka. Aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhe. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalkan ee la daawo.
Mahdiyow, dadkan waa dadkaagii aad ka dhalatay, nin dhallinyarahaa tahay, wixii aad samaysay waad samaysay, Ilaahayna u toobadkeen, dulmiga aad waddana jooji, lagamana yeelin cid caburin doontana male, mana caburin kartid. Taagay inuu intuu soo istaaga taliyaha qaybta gobolka Banaadir uu yidhaahdo adiga iyo islaanta shicibka ah ee dhulka aan ka duminay waxba isma dhaantaan uu yidhaahdo, oo islaanta shicibka ah inuu dhulka ka dumiyo oo uu awood u sheegtahay sharcigee siiyey laga ay ka macaashaan saraakiisha kuna dulmiyaan shacabka. Wuxuu ka dhigay hay'adda ugu musuq maasuqa badan maanta hay'adaha dowladdu ka dhigay. Waxaa soo baxay saraakiil amni oo ka macaashay dhiigga dadka, ka macaashay amarada qaldan ee madaxda sharciga ka tillaabsatay ay siinayaan, oo halkii tillaabo ay qaadayaan yacni transaction ku shaqeeya. Waxaad ogsoon tihiin meel ay dastuurkeena kaga taalla ma lahan in nin taliya boolis intuu meel soo istaaga uu yidhaahdo ninka sargaalka ee awowgii dalka inuu ugu shaqeeyo dhulka ay ka siisay dowladdu ay siisay ku noolow qarankana ugu shaqeey la yidhi, asigana askari qortay asigoo yar, haddana askarinimadii aabbihii ama awowgii kasii dhexlay uu joogo gurigiina dowladda ay leedahay kuna noolyahay qarankan ugu adeegaya. War qaranka gurigaan intaasaan ku nooleennay, qaarkoodna dowladdaaba nagu wareejisay, asoo libisan soo istaagay inuu intuu soo istaaga taliyaha qaybta gobolka Banaadir uu yidhaahdo adiga iyo islaanta shicibka ah ee dhulka aan ka duminay waxba isma dhaantaan uu yidhaahdo, oo islaanta shicibka ah inuu dhulka ka dumiyo oo uu awood u sheegtahay sharcigee siiyey. Runtii waa wax aad aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Waxaan ogsoonnahay lacagaha xaaraanta ah oo ay ka sameeyeen saraakiisha iyada ah. Hay'addii booliskaheed Shakhsiga noocaas wuxuu ka dhigay hay-addii saaxiibka shacabka lagu tilmaamay, wuxuu ka dhigay hay-ad ay ka macaashaan saraakiisha kuna dulmiyaan shacabka. Wuxuu ka dhigay hay-adda ugu musuq maasuqa badan maanta hay-adaha dowladdu ka dhigay. Ilahayna uguma cadaabayo, ummaddana way ogsoon tahay. Waxaan u sheegaynaa marka Macallin Mahdi, taliyaha qaybta gobolka Banaadir, in aakharana xisaabay u taallo, adduunkana lagula xisaabtami doono. Waan ogsoonnahay waxay ku hadaaqayaan, lacag xaaraan ay aruuriyeen, dibidahay guryo ka dhistaan. Maalinka ay dhammaanayso doorashada hal qof oo doora gudaha ka joogi doono malaha dhammaantood. Waa sida kuwa horeba ay u dhacday. Kuwa ugu aqliga badnaa ee dhaqankiisa lahaa shalay intay yimaadeen waa qaldahana la cafi yidhaahdeen. Macallin Mahdiyow, dadkan waa dadkaagii aad ka dhalatay, nin dhallinyarahaa tahay, wixii aad samaysay waad samaysay. Ilaahayna u toobadkeen, dulmiga aad waddana jooji, lagamana yeelin cid caburin doontana male, mana caburin kartid.